Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Faallada barnaamijkeenu maanta waxaan kaga hadlayaa saddex qodob oo taagan: furfurkii ciidamada Khaatumo oo bilaabmay oo qola u jihaysanayso dhinaca Puntland oo kow, soo dhoweyntii shalay khaladaadkii ka muuqday ama brotokool xumadii laba, iyo xubnihii golaha deegaanka Berbera oo weli ku jira kor u hay heshiis lacageedna arrinkoodu uu yahay. Saddexdaa qodob baan doonaya inaan ka hadloo taagan. Qodobka koowaad, sidaan horeba u sheegay, waxaa isu bareeray ciidamadii Khaatumo oo xilligii ayaa la gaadhay laysu caddaysanayey guuxii iyo qaybsanaantii ina Khaliifna uu sheegay, annaan sheegay. Magaalada Kalabaydh waxaa shir uga bilaabmay reeraha Dhulbahante qaar ka mid ah oo u jihaysanaya dhinacaya Puntland. Waa Baharaarsame, Barkad iyo Ugaasyo. Dhammaantood waxa ka go'an oo uu qorshahoodu yahay inay u jihaystaan dhinaca Puntland oo dhaqdhaqaaqu ka socdo, yoolkooduna yahay inaan Xasan Sheekh u isticmaalin Puntland ee ay ilaashadaan, taasoo ay ka socoto dhaqdhaqaaq ciidamo Xasan Sheekh uu isku haleynayey oo uu lahaa islahaa waxaad ku weerari kartaa Majeerteen oo isla Majeerteena, kuwaasoo kale ahaa Jimcaale iyo gaadiid xagga Boosaaso jooga oo ina ka amar qaata ina lo Diyaano kuwa la BSF, kuwaasoo ciidamadaasoo xalay toole la duldhigay ciidamo kale oo dhinaca Puntland ah oo kuwii dowladda ka amar qaadanayana goodoomiyeyna oo dhinac walba ka jaray, 8 gaadhi oo technicana kala hadhay xalay. Dhinacan kale Jimcaale odayaashiisii baa damiintay, wadahadal baana u socday oo heshiis inay gaadhaan ayaa laga yaabaa. Heshiis hordhacaa la gaadhay, heshiis rasmiyan in la gaadhana waa suuragalo. Halkaa waxaa lagu soo afjarayaa Majeerteenkii Xasan Sheekh uu isku halaynayey ee uu islahaa Puntland ku burburi. Sidoo kale gala dagaalka taladiisii aan hore u sheegay ee dhinaca Khaatumo oo ahayd inaan Xasan Sheekh inoo isticmaali karin Somaliland iyo Puntland oo aynu Puntland ilaashanno, maxay maamul la yidhaahdo Khaatumo ama waqooyi bari oo ka shaqaynaya halkana haba yaraatee aanu jirin, ee uu yahay waxa lagu wada socdo Xasan Sheekh been iyo inay tahay inuu xaabo ka dhigto Dhulbahante. Arrintaas ayay ka tashanayaan sidaan hore u sheegay, waxaanay ku socdaan ama ay ku jihaysan yihiin Puntland oo ay dan u arkeen inay difaacdaan. Dhinaca kale ciidamadii kale ee Dhulbahante ayaa nin weliba halkiisa difaac kaga jira, jifo weliba. Kuwii dad isugu dhowaa oo ah beesha Maxamuud Garaad oo Ugaadhyahan iyo Jaamac Siyaadi, ayaguna khilaaf weyn baa soo kala dhex galay, kaasoo ku salaysan dagaal beri hore dhex maray intii dowladdii Somaliland joogtay oo rag ku kala dhintay, raggaasoo dhimashadii ay bar dowladdu qaadatay xilligii Maxamed Kaahin ahaa wasiirka daakhiliga, ay dowladdu go'aansatay inay 10 nin bixiso magtood, iyadoo loo ballamayna dee dagaaladana dhaceen, taasoo khilaaf badan ku taagan qoladii Ugaadhyahan tidhi raggii naga dhintay dowladdu anaga waxba nagama gelinayd oo tii tagtee halkaa dhiga lacagtii magtoodii. Khilaafkaasina wuu dhaj uu jiraa. Guuxyo kale oo nin waliba uu isleeyahay tiknikadaada ilaasho oo maxaa iyo furfur iyo taladii guud ee lagu midaysnaayo meesha ka baxday ayaa iyana taagan. Arrimahaas waa qaar saan hore uga hadlay keeni kara in loo kala jihaysto labada dhinac, waa Puntland iyo Somaliland. Waa qodob halkaasi aan idin update gareeyay halka wax marayaan. Qodobka labaad, soo dhoweyntii shalay anigu waan taageeray. Waxaan u taageerayaana gudaha Khaatumo ama Dhulbahante waxa ka socda iyo laba waliba waxay habeenkii ku shirto waan la socdaa, oo taasaa keenaysa inaan taageero imaatinka Fahiima, laakiin sidii loo maamulay ee loo soo dhoweeyey qaladaad badan baa ku jiray. Waxaa ka muuqatay in reer quri soo dhoweeyey, in maxay in caddo guda iyo maxay haddii Alla kuu roon yahay iyo teera iyo kuwa aan loo baahnayn ay ka muuqdeen meeshii. Taasi waxay dhalisay in ummad badan oo danta guud eegaysay ay u aragto in meeshan kooxuun isu soo dhoweynaysay ama reeruu, ceebna ku ah qaranka Somaliland iyo dowladnimada. Waxaa ka muuqatay hadalladii Cabdalla Sandheere ama wasiirka daakhiligu inay ahaayeen qaar golo kafuula oo aan laga soo fikirin ama aan diyaarsanayn. Brotokool xumo iyo farsamo xumo badan baa ka muuqatay, taasoo weli aad moodo xisbiga Waddani markuu ahaa mucaaradka cid maxaafida ah oo dowladda haystana ilaa maanta aan la garanayn, maadaamaynu arkayno raggii shalay mucaaradka ahaa oo weli si u dhaqmaya sidii mucaaradka. Waxaynu arkaynaa odayaashii jifada madaxweyneha ahaa oo wasiiradii canaananaya oo maxay warbaahinta aan ka baxayn oo waxay ku hadlayaan dee laga yaayaqsoonayo, taasoo aad mooddo in weli Muuse Bixi dalkii haysto, ayaguna ay mucaarad yihiin. Arrintaasi waxay muujinaysaa inaan kala dambayn iyo cid laga baqanayo iyo inuu si wax loo maamulaa oo diyaarsani aanay waddanka ka jirin ayay caddayn u tahay. Waa qodob ummadda kala firdhinaya oo ummadda kala shaki gelinaya oo meeshii wax dowladnimo la idhaha ka muuqataaba aanay jirin. Halkaasna waa qodob. Qodobka kale waa golihii deegaanka ee doonayay inay ka tuuraan guddoomiyaha degmada maxayday Berbera, oo ku salaysan doonis iyo inqilaab dalka ka socda oo kooxi waddo oo ay dhulboob arrinkoodu u badan yahay. Arrintaasi dowladdu waanu hakinaba jiri oo madaxweyne wuxuu inoo sheegay in la hakiyey, haddana wax la hakiyey ma jira, kor baa loo hayaa. Waxaan ognahay in xubnihii golaha deegaanka ee is urursaday ay lacag carbuunan qaateen, barhka u harsanina loo ballan qaaday xilliga ay codaytu dhacdo, korna loo hayo oo weli hotel lagu hayo. Arrintaasi waxayna tusaysaa in nidaamkii dowladnimo laga tegey oo bannaanka lagu soo dhisanayo golayaasha deegaanka sidii Hargeysaba ka dhacday, in bannaanka lagu soo dhisanayo guri madow lagu soo dhex dhisanayo guddoomiyaha guurtida, in bannaanka hay'adihii dowladda lagu soo arriminayo oo sidii Muqdisho la kala iibsanayay sida maxay kuraasta ayaa ka dhacday dalkeennii. Waxaana loo eekeysiiyey Muqdisho. Waa arrin uguba oo aanayna dhaqayn oo dowladnimada ku qarriban, yacni wax badan oo kalena inay ka dhici karaan dalkeenna oo bannaanka lagu kala iibsan karo guurtida iyo baarlamankaba, xitaa madaxweynaha maamuska xayuubin lagu samayn karo. Aad bay u fududa, maadaama waxa soconaya wax inagu cusuboo uguba ay yihiin in maqsin madow inta koox isla gasho ganacsata ka dambaysa wixii la doono lagu soo samayn karo oo maamul lagu soo dhisan karo. Waa arrin aad iyo aad u qaab daran oo xun oo mustaqbal madoowi ka soo socdo. Saddexdaa qodobba waa saddex qodob oo taagan oo aan dadka ku abdheed garaynayo. Waxaan leeyahay, Allahayow nin daacada, Allahayow nin daalina, deeqdaada haw simin. Dowladnimadeena waxay maraysaa in guri madow lagu soo kala iibsado wax oo wax bannaanka lagu soo kariyey, lagu soo bisleeyey laynagu maamulo.